Aqoon isweydaarsigan oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qabto deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Jaamacadda Jigjiga iyo Macadka Cilmi Baarista ee Hankaal, waxaana lagu soo bandhigay daraasaadyo iyo cilmi baarisyo laga sameeyey deegaanka Soomaalida. Waxaana shirkan oo socon doona muddo 2 cishaha kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer deegaan oo ugu horreeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo madashani lagu casumay. Inta haddaba uu aqoon isweydaarsigan socdo ayaa waxaa ka qayb qaadanaya aqoon-yahano ka kala yimid sideed waddan, kuwaasoo soo jeedin doona 22 maqaal oo loo qaybiyey lix qaybood. Waxaana lagaga wada hadlayaa arrimaha ay ka mid yihiin siyaasadda iyo taariikhda Soomaalida, arrimaha barakaca qaxootiga iyo sidoo kale saameynta uu deegaanka Soomaalida ku yeelan karo cudurka halista ah ee COVID-19. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo shirkani daafuray ayaa sheegay in aqoon isweydaarsigeeni aanu noqon doonin kii ugu horreeyey ee deegaanka laga daafuro, balse lasii wadi doono, islamarkaana daraasadaha aqoon isweydaarsigani lagu soo bandhigi doono ay yihiin kuwo gashi u noqon doona xukuumadda iyo shacabkaba. Doctor Bashiir Cabdulaahi, madaxweynaha Jaamacadda Jigjiga, oo gabagabadii kulankani aanu warays la yeelanay ayaa sheegay in shirkani lagu soo bandhigayo daraasadyo muhiima oo gashi u noqon doona in mustaqbalka wax laga qabto baahiyaha bulshada deegaanka Soomaalida.
Waxaa jirtay dad diaspora ah oo deegaanka u dhashay oo aada u fara badan oo hormood ay ka tahay Doctor Fosia ayaa dadaal badan geliyey hawshan. Marka Jaamacadda Jigjigana waan partnership baan ka nahay. Marka Jaamacadda Jigjiga iyo Hankaal Institute ayaa conferencega qabanqaabiyey. Muhiimadda waxa weeyaan conferencegu deegaankeenna sida deegaamada kale ma laha, ma garanaysaa, waxyaaba ku salaysan, ma garanaysaa, baadhitaan la sameeyey, study la sameeyey, data fiican oo laga duula ma laha. Baahida ka jirta xataa daraasado ku salaysan oo salka kasoo bilaaba, hadday noqoto xagga cadaaladda, hadday noqoto sharciyada, hadday noqoto horumarka, hadday noqoto, ma garanaysaa, bulshada, arrimaha bulshada dhammaantood intaba ma jiraan waxyaaba study lagu sameeyey ama research lagu soo sameeyey macluumaad ah oo laga duulo waxyaabaha xaqaa'iqa ee deegaanka ka jira. Marka conferencegan wuxuu fursad u yahay deegaanku inuu helo, ma garanaysaa, waxyaabahaasi aan soo sheegay in la ogaado, in markaasi externalska ama stakeholderska, dadka ka qayb qaata waxyaabaha oo arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo deegaan kasta baahiyihiisa in la ogaado, aan daraasaad ku samayno. Dad kaloo inoo samaynaya ma jiro, waa dadkeenni weeyaan. Inaku inaan isku tashano samaysana ay ku baahan ayuu ku salaysan yahay conferencegu, in la sameeyo daraasaad in bulshada deegaanka qaabka ay u nooshahay oo xaqaa'iqa ka jira in la sameeyo assessment iyo baaritaan oo daraasaad la sameeyo. Marka waxaa la sameynayaa daraasaad buuxda, xog baa la helayaa, data la helayaa. Datadaas cidda ay qusaysa ayaan markaa la share garayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan soo jeedin doonaa dad fara badan oo danaynaya arrimaha bulshada iyo horumarka deegaanka, insha Allah. Tusaale ahaan waxbarashada deegaanka, runtii marka loo fiiriyo waddanka intiisa kale, waxbarashada deegaanka qualitygiisa inaan wax ka bedelno, arrimaha bulshada, ma garanaysa, xagga xuquuqda bani aadamka inaan wax ka bedelno, bulshadu inay xuquuq yeelato, inay hadli karayso oo waxyaabaha baahideeda ay sheegan karto. Waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay in laga hadlo oo daraasad laga sameeyo.
Dhankeeda Dr Fosiyac oo ka mid ah qabanqaabiyaasha aqoon isweydaarsigan ahna aasaasaha macadka cilmi baarista ee Hankaal ayaa tilmaantay in daraasadaha iyo cilmi baarisyada kulankani lagu soo bandhigi doono sida deegaanka Soomaalidu uga faa'iidaystay isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka dhacay.
2dii sano oo lasoo dhaaftayba waxaan qabanqaabinaynay shir aqoon-yahan inuu ka dhaco Jigjiga. Marka Jigjiga University, Jaamacadda Jigjiga iyo dadka hogaanka u haya Jaamacadda Jigjiga ayaa aada uga shaqeeyey. Annaguna annagoo qurba joog ah waxaan samaynay machad cilmi baaris oo la yidhaahda Hankaal, cilmi baaris loogu talagalay arrimaha bulshada, arrimaha nabadda iyo arrimaha dhaqaala samayska in aan maaragtay ka samayno cilmi baaris. Marka inaynu haddii Alla idmo isbeddelka yimid inaga oo diraasaynayna, haddana aan dadkeenna iyo noloshii ay ku noolaayeen dadkeennu, taariikh hadday tahay, hadda hadday tahay iyo mustaqbalka waxaan la rabnaba, aqoon isweydaarsi, gogol aqoon isweydaarsi baanu fidinay. Jigjiga University baa nala fidisay in la isu keeno dad aqoon-yahana jooga halkan, Jaamacadda Jigjiga jooga, Jaamacadda Addis Ababa jooga iyo qurbo joog intaba, diraasaad kala duwanna lagu soo bandhigo. Waxaa laga hadlayaa haddii isbeddel Etoobiya ku yimid siduu u saameynayaa kilalkan. Waxaa laga hadlayaa nolosha dadka halkan sida ay u eg tahay. Waxaa laga hadlayaa oo aada muhiim u ah siyaasadda isbeddeshay ee Etoobiya, Soomaalidu say ula jaanqaadi, ma la jaanqaadi kartaa? Ma haystaan fursad ay kula jaanqaadaan? Miyaa la gacan bidixayn sidii hore?
Waxyaabaha la taataabanayay ka mid tahay dhaqaale abuurka, caafimaadka, cudurkan hadda loo yaqaano Covid-ka iyo sida uu u saameeyey gobolkeenna waa laga hadlayaa. Dad ku takhasusay cilmigaasaa ka sheekeynaya. Taariikh baa dib loo milicsanaya iyo gobolkan taariikhdiisii, taariikhda uu ku leeyahay Geeska Afrika iyo taariikhda uu ku leeyahay waddanka Etoobiya, intaba waa laga hadlaya.